Waa boqoradii fanka Soomaaliyeed, boqoradii fanka shanta Soomaaliyeed, waa qofta codka gaara Ilaahay siiyey, Farxiyo Kabayare. Iyo weliba oo la damcay in baas loo dhigo, laakiin diiday, tiri afkaygu 2021-kii baan waxaan go'aan ku gaaray shib no, qofna uma jawaabi doono. Iyo weliba Sharmaarka Cabdinaasir, waa Sharma Boy, oo isaguna TK qolqolay Rabadaan bay ahayd. Waxaan ka wadaa way iska daayayey. Bal marka hore ila daawada. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaanna waa bartiinnii, waa barteenni, waa bartaan ku kulmi jirnay, waa Lakaha Media Bro. Aad iyo aad baa u mahadsantihin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Allah ayaa mahad iska leh, midaan la soo koobi karin oo ka mugaya miisaan weyn dunida dhammaanteed. Intaa kadib sii sheergaray. Waa walaalkiin Cimraan, waa guddoomiyihii maxkamadda sare. Waxaynu ka hadli doonaa insha Allahu tacaala waa ustaadka boqorka raabka Soomaaliyeed, ninkaan u aqaan waa Sharmaarke Cabdinaasir, Sharma Boy. Libaax laba maaha. Iyo haddii alla yidhaahdo boqoradda fanka, iyadoo cod waxay leedahay, macnaha labadoodu, macnaha midna wuxuu leeyahay hibo gaar ah, iyaduna waxay leedahay cod hibe ah oo gaar ah oo qof nooca u heesaa uusan jirin. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilahay iska daayo walaashay Farxiyo, libaaxad weeye. Baas bay damceen inay hoos dhigaan moogta. Horta sii sheergareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, qodhiin iyo xeladiin iyo xiniintiin hanugu ceebaynine. Liked, liked, war liked maxaa? Bal liked, bal maxay hadda kuu dhimaysaa liked? Dhagsi subscribe-na channelka inoo saar. Waxaa la damcay Farxiyo. Horta Farxiyo qof gabata maaha, waa libaaxad bannaanka taal. Hadday damacdo in wax yar oo qaldamay ay dhac siiso, ahey, waa qoftii soo saartay sheekadii ahayd ninkaagu waa waalan karayaa moogta. Qof qosasho ma aha, kaftan agteeda ma yaal. Laakiin waxaa la damcay baas in la ag dhigo, waa diiday, baaskii waa qaadan weyday. No, ka weyni bay tiri, anigu ka weyni. Bal marka hore Sharmaarkaynu ka hormaraynaya. Haye Sharmaarka Cabdinaasir, ina diinti gooniyo wad.
Mataqaanaa, marka waxaan leeyahay wadaadada Soomaaliyeed yaana meel looga dhicin dadka wadaadada iska dhigaayo ah oo aan wadaadadana ahayn. Aniga magac ma soo qaadaya kulley, ani agteeda wadaadka ma ahan.
Aan ku soconay.
Mara ku dheg, mataqaanaa. Marka waxaan leeyahay wadaadada Soomaaliyeed yaana meel looga dhicin dadka wadaadada iska dhigaayo ah
Halkaa waxbaan rabaa inaan ka iraahdo.
wadaadadana ahayn. Aniga magac ma soo qaadaya kulley, ani agteeda wadaadka ma ahan.
Waaye.
Dadka isku dhex yaacay dee.
Ku soco.
Qasab maa mogta qur-aanka daacamo ka gaarte inaad dadkoo dhan ninka ugu cilmi sarreeya aa iska dhigtid.
Buudkeena kula timid.
Muhiim ma ahan. Marka wadaadadeena waaweyn waa aragtay, ma degdegaan, afaaraha ma soo galaan, ma ku dheeraadaan.
Sax.
Ma taqaannaa, barnaamijka noocan ah ma galaan.
Ma galaan.
Wadaadadii marka hadda waxay iska noqdeen mara ku dheg.
Mara ku dheg bay noqon.
Ma taqaannaa. Marka waxaan leeyahay wadaadada Soomaaliyeed yaana meel looga dhicin dadka wadaadada iska dhigaayo ah oo aan wadaadadana ahayn.
Waaye.
Aniga magac ma soo qaadaya kulley, ani agteeda wadaadka ma ahan. Dadka isku dhex yaacay suufiyaasha u aqaanaa, dadka isku dhex yaacay ee suufiyaasha abaliis social media naga daaya barnaamijka aad la soo galaysaan iyo buuqbuuqa.
Suufiyaasha ha gelin, war suufiyaasha ha
Waxaa waaye horta madaxweyne haddii laga dhigi lahaa macaa wadaad iyo sakhiir iyo kabiir iyo caruur iyo kurti dhaqan celinaa wada geyn lahaa.
Attentionka dadka.
Intaynaan Farxiyo u gudbin, Sharma Boy, horta Sheekh Shantaay baa meesha lasoo saaray. Dabcan afkiisa kamuu sheegin, laakiin muuqaalkan muuqaal kaga horreeyey runtii wuxuu kaga hadlay nin la yidhaahdo, wuxuu kaga hadlay yarkii ku dhegi jiray, muxuu ahaa, wuxuu ku dhegi jiray Samiixo iyo ninka la yidhahda Maslax Mideeye iyo yarkii ku dhigi jiray buu kaga hadlay moogta. Waa kan.
Maan Sharma Boy ma u qorshaysan tahay inuu barnaamij show ah ciida uu qabto mise inuu gambiyo? Sharmaako, baryahan dambe waxaa la jiray waxa la dhahay qofkii soo baxaba ama qofkii meel fiicanba gaaraba wuxuu la shaqeeya Eliminate ama qolyahan shayaadiinta ah.
Maaragta, waa kan.
Arrintaas ka Sharmaako aan maxaa kaga jawaabi lahayd dhankaaga?
Sababtaan kuu sheegayaa, aniga haddaan qiyaastay oo aan qiyaasay horta Eliminate groupka la dhaho iyo waxaas la sheego.
Ani ilaa haddeertaan maadaama aan leefna ula kulmin, leefna aan u arag, waxay qabtaanna aan garanaynin, waxayna aan sheegi karin.
Weligii ma maqal.
Waxaan u aqaanaa sida mataqaanaa dhegdheer oo kale. Dhegdheer miyaan maqalne? Ma aragne. Laakiin waa sheeko jirtaa.
Landheere banaanka.
Macnaha waxaan ka wadanaa mara life ma u aragne, waa maqalnay.
May, waa maqalay. Dhegdheer.
Saasoo kaleeta agteeda ka tahay, iyo Wiilwaal iyo Juxaa iyo sheekooyinka noocaas camal agteeda ka tahay horta marka ugu horeyso.
Biro badan caadi maaha.
Marka labaad, anuu maba aqooninba, manan garanaynin dadkan dhallinyaradeenna, laakiin qofkii markaas la yimaado dadkaas waa saas soo dhahay ya qofkaas unbaa aan aaminsanahay raba inuu naga gado dad inaan aqoon annaga.
Wallahi, fikirkaan sheegayo
Wax qiimana
Qofkaas ayna baraya.
Isagaaba dadka baraya.
Inuu na Macnaa asigaa inuu na barar rabo. Marka waxaan u sheegayaa dadka Soomaaliyeed ama dhalinyarada haa, waxaas annaga agteena qashin inay ka yihiinbo shakhsi ahaan markii laga soo dad shaydaan caabudo nagama dhalan, mana lihin, mana rajayn doono insha Allah.
Qofkii keenay
Wixii shaydaan caabudo ayagay u taalaa. Shaydaanna ani kalab xun oo Ilaahay ku caasiyaan buu arkaabo.
Waa saas wey.
Ma garatay? Marka intaasaan oga baxayaa dhalinyarada. Waxaan leeyahay hal isku kala kacsado, waa ujeedaa kala kicinta, ma garateen? Laakiin wixii ha ka dhigin wax oo xaqiiqa waxaa waaye calaamadan fiiri hadda anisaan dhaa hadeertaan
Okay, intaasaan macnaha kaga gudbaynaa Sharmaarka Cabdinaasir. Macnaha wax kale uma soo qaadan, danta aan usoo qaatay waxay ahayd Sheekh Shantaay ma ahayn wuxuu ula jeeday. Dabcan muuqaalkan intaan daawanayo kolba anigu waxaan ka arkay Diraac Official baa lasoo geliyey. Waxaan ka arkay wax kale ma ahayn inuu ninkii isaga ahaa wax ka sheegayay. Balse dhinaca kale Farxiyana waa fiirinaynaa. Farxiyana waxaa la rabay in la hoos dhigo iyada laftigeedu, laakiin way ku fahantay. Waxay tiri, "Waryaah, iga qalleeyay," tiri, ma garatay? "Iga qalleeya," bay tiri. Bal waa eegaynaa marka.
Attentionka dadka aad siinaysaan ay boonbooniska Soomaaliya ka daaya dadka. Ya qofka media ka soo muuqda oo loo beri soo qaylqayliyaba haddaa attention siinaysaan oo aad boonbooninaysaan, Qofku waa suur rabay, moogta?
Waa maqlaysaan. Idinku hadlaysaan. Waka.
Marka aniga ninkaas magaciisa ay iisoo qoraysaan aniga ma aqaano.
Baas baa loo dhigayaa.
Mana raba inaan
Hebel ka waran, hebel maxay kula tahay?
Danana igama soo gelin.
Maadaama seefta bannaanka ay ahayd iyada.
Marka naga daaya. Naga daaya wax.
Ha, macnaha Farxiyo maadaama iyada runta ka hadasho, dadka aan been ka gaban agteeda beenbeenta ool ay tahay alla hoos dhigaya.
Marka waxaa jeceshihiin wax kasta in laga hadlo. Soomaaliyey, wax ma idiin sheegaa?
Haye.
Waxyaabaha caadiga ah ee nagu soo kordho oo maaragtay informationada sida hadda jaftan la aadayo kale iyo wixii nagu soo kordho normal ah laga hadlo.
Jafta la aadayo tii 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 Turkiga iyo Turkiga miyay joogtaa jafta?
Laakiin qof bili aadana laga hadlo.
Halkaasay ku badan tahay.
2021 go'aankaygu wuxuu ahaa 2021kii dhammaadkiisa go'aanka aan gaaray iyo isbeddelka noloshayda aan 2022 ka damacsanaa waxaa ka mid ahaa oo ugu horeeyo inaan media inta soo galo qof ka hadlin, ya ama ha isoo amaano ama ha isoo Inaan media inta soo galo qof aanan ka hadlin.
Sharaf iyo karaamo.
Ani waxaa rabta sheeg, wax raba ha soo sheego. Ninkaana hadda iisoo qorqoraysaanna asoo aniga i hadal hayana ma arag, hadduu i hadal haayana ma kala jecli, mana aqaano, mana rabo inaan barto.
Marka
Ma fahamteen?
Laba nin baa maalmahan laga hadhadlaya. Nin waxa waye ninkii dadka ku tilmaamayay shaydaanka, ninna waa Sheekh Shantaay. Sawirka waxay soo saareen marka Sheekh Shantaay bay soo saareen, laakiin iyada hal mar afkeeda lagama hayo, lagama hayo.
Marka waxaa waaye waxyaabaha aniga aan ka gudbay ay ka mid tahay because inaa weynaato, ma ogta?
Qofna lagama hayo.
5 sano ka hor saa ahayd ma ahaanaysid. Waa inaad noloshaada Isbedel inuu noloshaada ku imaado waaye.
Wax ka beddeshaa.
Waa inaad horumar samayso, waa inaad wax muuqda aa noloshaada ka bedesho ood ka qabato.
Aad iyo aad.
Qof loo jawaabo iyo qof lala soo hadla iyo saanaad itiri iyo waxaas aniga waa ka gudba, marnaan ka tashta aniga.
Caqliga la kaama qaado. Maasha Allah tabaarak.
Waxaa rabtiin soo sheega, cawada iyo caawa iyo beri hadda ay caynayso inaad i ammaanayso isugu kay mid. Marka waxyaabaha aan kala faa'iidi karno oo faa'iidada leh aan ka hadalno, waxyaabaha update-ka ah oo loo baahan yahay muhiimka aan ka hadalno. Laakiin qof media soo galay oo qof kale ka hadlaayo iyo qof media soo galo oo Kabta Xaaji ka hadlaayo, waxba aniga ha iisoo qorqorinina. Qofkaas maxaa ka tiri iyo qofkaas muxuu waxaas ka waday iyo ase u taalla wuxuu ka waday. Asaga energygiisa waxa uu ku khasaaraha qofku.
Wuxuu ulajeedaduu ka leeyahay ase u taallaa. Annaga naga quseeya ma laha.
Waa runtii. Ma beenteeda?
Aniga soo ma ahan in laysoo ammaanay, in laysoo caayo isugu mid baani. Waagii hore caydu i dhibi jirto, dhihi jiray maxaa layga rabaa iyo dulmiga maxaa loo samaynayaa iyo waxaas. Waxaa waaye waa beerkaa i madow hadda, beerkaa i madow hadda, mana qoslo mana jixinjixo. Qofku markuu cawdo oo maxaa saan lee yeelaa, maxaa saan lee yeelaa uu dhaho, weliba qofkaas waa jilicsan yahay. Laakiin markaa aad adkaato oo aad aragto inaysan dadku wax ka soo rayna aysan lahayn, inaad u jawaabtana wax isbeddela aysan ka imaanaynin, waa inaad aamusto.
Dheeranimo. Wallaahi bilaahi tallaahi, Farxiyo waa dadnimo, waa qof bini aadan oo Ilaahay dadnimo siiyey, maasha Allah, tabaaraka Allah. Sidii raggii bay u fikirta, waa gabar sidii raggii u fikiraysa.
Aamuska wax dhaamana la waa. Aamuska wax dhaamo waa la waayey.
Iska aamus wax dhaaman la waa.
Marka miidii qof ka soo hadlay iyo waxaas looma joojinayo, waa laga soconayaa.
Teeda kale, qof caana markaa tahay, sharaf darray kuu tahay inaa qof ku dhigtid.
Waxaas waa laga soconayaa. Horumaraa la hiigsanayaa, hortaada inaad u socotaa la rabaa, inaad nolosha wax kusoo kordhisaa la rabaa.
Mar walba.
Ilmaa dhashayaa waaweynaanooyo, futureay rabaan. Adaa rabtid inaad noloshaada wax weyn kusoo kordhiso, Inaad wax kusoo biiriso lifekaaga aa la rabaa.
Hooyo, aabe. Aad iyo aad.
Macno ma samaynayso waqti qof lagu lumiye oo loo jawaabo, wax macnaa ma soo kordhinayso.
Aad iyo aad.
Marka go'aamadaydi 2021 ayay ka mid ahayd inaana media aadan i arkinina anoo qof u jawaabayo. Neverna ma arkaysaan.
Maasha Allah.
Cidduu doona ha ahaado.
Maasha Allah.
Cid qofkuu doona ha ahaado.
Wallaahi waa ammaanan tahay Farxiyo. Go'aankeedu waa cadiya, go'aankeedu waa cadiya. Dad badan oo social mediaha caanka ah oo rag iyo dumar leh baa waxaa la rabaa inay taladaas oo kale qaataan. Muhiim weeye. Haddii lagu soo maago, qofka ku soo maaga ka aamus, waxbaa ka soo qaadin, shib iska dheh, wuu daalayaa. Waxaa yaqaanaa dadka baraha bulshada ku jira oo youtuberada oo kale iyo way yaqaanaan moogta. Markii awr ku kacsi iyo laga tago, ku kala kicis waxa la dhaho baa iska jira. Markii waxaa laga tago, xaqiiqdan ka hadlayna moogta, rabadaan weeye. Markii ku kala kicis layskala tago ee sheekadu ay tagto qofka ku dhig, qofka cay, qofka maag, qofka dabagal, dadka social media jooga yaqaana shib. Weliba youtuberada iyo inta saa u fiiriyaan bay waxay dhahaan qofkan lafa garaac miyay ka tahay mise xoogaa waa ka kala kicis. Qof kasta oo youtubera markii qof ka soo hadlo wuxuu isleeyahay qofkaas ma kugu kala kacsanayaa oo sheekadu waxay ka tahay inuu kugu kala kacsado, mise sheekadu waa lafagaraac, waa ku lafagaraacayaa. Labay u kala duwan tahay. Marka laba midood bay tahay. Qofku inuu qofku lafagaraacaya yahay oo aad dareemaysid qofkan inaysan sheekadu kala kicis ahayn, inuu xoogaa wax ku kala kacsado ama in la barto, sidii hadda wiilkii aan ka sheekeynayna oo kale oo anigu aan u malaynayo Sharma Boy wiilkii uu hadal hayay, wiilkaasoo kaleeto. Caddayn waxa uu ah anigu indhahaygan saaray isagoo ka hadlaya fiis maalin dhaweyd waa keenay youtubekay ku jira isagoo maaragtay inay daawataan idinkoo kun iyo intaas, 100,000 iyo intaas, macnaha ku kala kacsi bay ka ahayd. Marna waxaan u fikiray dhinac xoogaa nooc min almasayr baan u fahmay, sababtoo ah ma markaad gaajootaad galabba maalin dubataa baan maqli jiray. Subaxnimadii buu wuxuu bixiyey raaligelin haase mid samadaa laga soo hindhisay oo masuubaha la yidhaahdo Dirisle. Kiiba maaha, waa isilaaway dhug, xasaasiyaddii baa ku kacday, waaba soo fadhiistay, caddayn baan hayaa kale. Odaga intaasaa u fiirshay, waxaan isla wariyaa war odaga masayr baa haya, waxan yaa waxan wax ka badane, war odagu waa masayrsan yahay. Marka kaasoo kale macnaha waa iska marka labadaasay unbay u qaybsan tahay inay iska tahay. Marka qofka xataa dadkaasaa kala yaqaan, ragga youtuberada baa aad u yaqaan. In badan baa aragtaan youtuber kale hadal haya, waa dareemi kartaan. Marka ay intaasaan kusoo gabagabeynaya, waxaan idinkaga tegayaa asalaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nooli kulanta.